Duqa magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu hortegay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana guddigu ay warbixin ka dhageysteen Cabdikariin Mooge oo ah duqa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kama soo qayb gashay kulamada xisbiga mucaaradka Wadani, xisbigaasoo aad ka soo baxday. Sidoo kale kamaad soo qayb gelin shirweynaha xisbiga mucaaradka Wadani. Xisbiga Wadani miyaad ka baxday?
Maya, waanaa kuu jawaabay walaal. Dee qofku hadduu idhaa xisbi baan ka baxay, anugu qof dee warkiisu meel walba gaadhayaan ahay, ma odhan karo, xeerarkeennana ma waafaqsana. Qofna ma odhan karo xisbi baan iskaga baxay oo xisbi hebel baan galay. Waxaas waxyaalihii dalkan hore u dhibta ugu ahaa bay ahayd. Laakiin su-aashu, anigu Waddani baan ka soo baxay, Waddani baan ka mid ahay, Waddani baan ku jiraa. Laakiin ka mid ahaanshaha Waddani dee shir laga qayb gala maaha iyo shir laga loo jooga maaha. Nin Waddani ku jira ayaa adduunka dabadiisa iska jooga, howlihiisana iska qabsanaya. Marka su-aashana dee su-aal siyaasadeed weeyaan su-aashii.
Guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Kulankaasi oo saacado badan socday markuu soo dhammaaday waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey waxay ka wada hadleen gudoomiyaha arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin.
Waxaanu wada hadalnay oo aanu wada yeelanay kulan isxogwaraysi ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ahna maayirka magaalada caasimadda ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, islamarkaana guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ay ku midaysan yihiin. Annagoo ah guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee baarlamaanka Somaliland, waxaanu iska xogwaraysanayna arrimaha wada shaqaynta ee ka dhexeeya guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Si wanaagsan baa kulankaygaasina u dhacay. Aad iyo aad baanan ugaga mahadnaqaynaa aqbalitaanka uu aqbalay maayarku yeedhmadii aan u yeedhnay iyo sidii wanaagsanayd ee wadatashigaasi noogu dhacayba. Marar kalena waanu u mahadnaqaynaa. Hadalkayguna intaasi ku
Kulankaygu wuxuu daarnaa u yeedhis ay dee guddigu noo yeedhay. Waad ogtihiinoo guddi hoosaadyada baarlamaanka wakiilada, guddiga dee annagu aanu sida inkastoo dee guddiyadoo dhan, guddi hoosaadyado dhan la shaqeyno, laakiin dee guddigani waa guddiga arrimo badan oo dowladaha hoose ku saabsan maaragtay u xil saaran. Waxaan ku faraxsannahay yeedhmaday noo yeedheen. Waxaanu ka jawaabnay dee su-aalihiina la weydiiyey. Waxaanu la wadaagnay xog wixii aanu jeclay aan la wadaagno, iyagana waanu maqalay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa in golaheennii wakiilada ay maanta joogaan raggaa loo soo rag u soo jeeda oo shaqadooda garanaya oo shaqadooda qabsanaya inay yihiin. Annaguna waxaanu naga go'an inaanu wada shaqayn dhow la yeelanno. Waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo wakhti kasta oo ay noo yeedhaan inaan u nimaadno, shaqooyinka naga dhexeeyana inaan wada qabanno insha Allahu tacaala. Dee maanta kulankuna runtii gaar ahaan Hargeysa dee maayirkeeda aan ahaado, sidoo kalena de waxaan guddoomiyaha maaragtay dowlad hoosaadyada ama maayirada 23-ka degmo doorasho, arrimo markaa dowladaha hoose khuseeyo oo fara badan yaanu iska xaal wareysanay. Su-aalo badan oo ku saabsan anigana la weydiiyey aan ka jawaabay. Marka aad iyo aad baan runtii kulan macno leh oo waxtar u leh ummaddan iyo magaaladanba ayuu kulanku runtii ahaa. Xildhibaanada dee joogayna aad iyo aad iyo aad ee guddigaa ka midkaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkeennuna de waa inoo dhismayaa golayaal wanaagsan oo la helo oo shaqadooda garanaya oo u soo jeeda oo u feejigan oo maaragtay cid kasta oo ay tahay dee markaa shaqa ay ka dhaxaysa u yeedhan karaa inaynu helo waa wax weyn oo maaragtay inoo soo kordhay insha Allahu tacaala. Inta waanu isaga sii dhowaan. Dee kulanku saasuu ahaa kulan taariikhiya, kulankii ugu horreeyey, kana maaha kii ugu dambeeyey, qaar kaloo badanna way iman doonaan. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad. Dee inkastoo shirku uu ku koobnaa yeedhmo guddigu noo yeedhay, wixii nalooga yeedhay de marna waa wax inta maaragtay la dhammaystiray qoraal laga sameeyo saxaafadda lala wadaagayo, marna waa wax socda weli, waa xog iswaraysi weli socda. Marka xog iswaraysigii aanu yeelanay dee inta wuxuu ku koobnaa in anagu isxog waraysano, laakiin wax inta ka soo baxeen dee wixii dadka in lala wadaago maanaan go'aanka maanaan samayn arrimahaas.
Su-aasheedu waxa weeyaan, kama soo qayb gashay kulamada xisbiga mucaaradka Wadani, xisbigaasoo aad ka soo baxday. Sidoo kale kamaad soo qayb gelin shirweynaha xisbiga mucaaradka Wadani. Xisbiga Wadani miyaad ka baxday?
Maya, waanaa kuu jawaabay walaal. Dee qofku hadduu idhaa xisbi baan ka baxay, anugu qof dee warkiisu meel walba gaadhayaan ahay, Ma odhan karo, xeerarkeennana ma waafaqsana, qofna ma odhan karo xisbi baan iskaga baxay oo xisbi hebel baan galay. Waxaas waxyaalihii dalkan hore u dhibta ugu ahaa bay ahayd. Laakiin su-aashu, anigu Waddani baan ka soo baxay, Waddani baan ka mid ahay, Waddani baan ku jiraa. Laakiin ka mid ahaanshaha Waddani dee shir laga qayb gala maaha iyo shir laga loo jooga maaha. Nin Waddani ku jira ayaa adduunka dabadiisa iska jooga, howlihiisana iska qabsanaya. Marka su-aashana dee su-aal siyaasadeed weeyaan, su-aashii halkan aynu ku haynay maaha. Ta kale, xildhibaanadan dabadeeda taaganaya, aniguba ummaddaan ugu shaqaynaynaa. Marna xisbi bay joogtaa, marna qaran bay joogtaa. Dee maalmuhuna haynoo yaro kala socnaa, horena kelmaddaa waanu idheh.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.